Munaasabad isugu jirta duca iyo baroor diiq ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, taasoo loo sameeyey sareeyagaas Allaha u naxariistay Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo mas-uuliyiintii kale ee kula geeriyootay weerarkii qaraxyada ahaa ee dhowaan lagu qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Minneapolis waxaa warkan kasoo
1da bisha 11aad 2015-ka, waa bishan aynu ku jirnay, ayaa weerar ay dadka Soomaalidu la argagaxeen lagu qaaday Hotel Saxafi oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maalintaas ayaa dadka Soomaalida waxay u ahayd maalin uga duwan maalmaha. Weerarkan ayaa sida la sheegay waxaa ku geeriyooday dad isugu jiray madax ka tirsan ciidamada qalabka sida, ganacsato iyo xildhibaano, dad kaloo rayadoo iyaguna goobta ku sugnaa, qaarna ay degganaayeen hoteelka iyo ilaaladii qaar ka mida. Haddaba munaasabad loogu baroordiiqayo dadkii musiibadaasi ay ku habsatay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadka goobta isugu yimina waxaa ka muuqatay murugo baahsan oo aad ka dareemi karto wejiyadooda. Waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Halkan waxaa iskugu nimid tacsi, wax arrin siyaasadda iskugu maanan imaan. Waxaan iskugu nimid tacsiyadii sarreeyagaas Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intuu ka tagana samir iimaan Allah ka siiyo.
إخوة الكرام والإيمان، قال الله تعالى في محكم تنزيله العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العلي العظيم. إلهي قرآن كيس كريم كاوحو كله هاي بعد افتتاح إلهي xamdigiisii iyo tashahudkiisii iyo salligii nebiga aan ku furfurannay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kaste oo wax kasta oo naf la geliyey, ama insi ha ahaado oo bashar ha ahaado, ama jinni ha ahaado, ama malagba ha ahaado, ama maalaa yacqilkaba ha ahaado, xayawaanka oo annaku hadda caalamkan ku noole, wax kasta waxay dhadhaminahayaan mowd bay dhadhaminayaan.
Janankii gadii waaban gabay ku faalluuni, gobonnimo uu diriir buu ahaa gayfan abadkiisa. Gobonnimo uu diriir buu ahaa gayfan abadkiisii. Geeridiid rag baa loo baxshoon gelin dagaalkii, isaguna ka gaar buu ahaa dhaliyay goolkii. Isaguna ka gaar buu waayoo dhaliyay goolkii. Ama geeri ama guulayaa libinku garay, allow noo gargaar aakhira geedi loo yahay.
Waxaan wax yar halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaraxa hoteelkaas. Waxaanu idaynaa su-aalo badan inay ku hareeraysan yihiin. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu inay baaritaan hufan ay ku sameeyaan wixii meeshaas ka dhacay, ummadda Soomaaliyeedna ay u caddeeyaan daaha ama roobka ama daruuraha halkaas ku hogan meelaha ay ka soo curteen inay muujiyaan. Haddii taasi aysan dhicin, waxaa suurtogeli doonta ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday inaan qof dambe oo uu isku hawli doono inuu jiro inuu dadkan cadowga sida xoolaha oo kale u qalanaya inuusan naftiisa u huri doonin. Maxaa yeelay haddii dadkii madaxda ahaa shakiga uu galo, aysan shakigii dadkii ka bixin, qofna inuusan naftiisa huri doonin, uusanna gelin doonin inuu dhibaatadaas oo kaleeto mar kaleeto galo.
War aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war carruurtani cirka uma hoydaan, gurigay ku hoydaan. War haddii aad qarisaan ood ka aamustaan, maalinba nin bay dilayaan. War guri buu u haydaa, waa lagu masruufaa, markuu ka soo baxayaa la og yahay. War arrintu xaggay iska qaban lahday Soomaaliye? War awey nabad sugiddii? War ciidamada Soomaalidu miyayna daacad ahayn? War miyayna ciidamada Soomaalidu daacad ahayn? War ninkii dhaqaaqa maxaa loo dilayaa?
Cabdikariin waxaa ka sheekayn kara dadka dariskiisa ahaa siduu ahaa. Cabdikariin wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo aad u naxariis badan oo dadka dariskaana u naxariista. Wuxuu ahaa annaga askarta aabbahay markaan xeradan ka nimaano soo aadno, annagoo dugsiga ka nimid, dhexda inuu gacantana qabto uu dhihi jiray, Ka xarooda meesha ma haddayna magaalo yar aheed labada dhinac webi ka maro. Cabdikariin wuxuu ahaa nin iyo xaaskiisii Shamso Isaaq dad aad iyo aad u naxariis badan, dad aad iyo aad u wanaagsan. Isagoo ciidan ah oo haddana shacabka wuxuu ahaa ka mid ahaa shacabka Mahadaay.
Ummadda qofka qaaliga maruu ka dhinto, ummadda maxaa lagu gartaa? Ilaan qofkan xilliga adkeed buu waddankii badbaadiyey. Intaan hadda wiigagaan xasuusanno inaan hilmaanno. Waxaan doonayaa walaala Cabdulaahi Danjiraan u sheegayaa ay dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey inaan diyaar idinla ahay inaan idinkala shaqeyno, inaan u sameyno sanduuq, sanduuqaas oo dadka masaakiinta ah oo waxyeelada gaareen lagu taageero oo magaciisa lagu xuso ayaan diyaar u nahay inaan sameyno. Waxaa kaloo muhiima in dowladda Soomaaliyeed arrintaan looga harin baa aaminsanahay anigu. Yaan laga harin mas-uuliyadda Cabdikariin. Nin waxaa waaye lagu daba jiray si la sheegay oo loo dilay, saas loo dilay weeye. Marka haddaan ka harno, aan ka aamusno, waxa waaye arrin khatara weeye.
Dhammaan dadkii meesha ku dhintay Hotel Saxuufi ayaan u tacsiyeynhayaa. Ee Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay idankiis Ilaahay ha u naxariisto, gaar ahaan walaalkeennii qaaliga ahaa ee Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Geesi naga baxiyo guuldhashuu ahaa godka lagu janne. Ilaahay ha u naxariisto Dhagabadan. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo. Wuxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, nin ikhlaaq wanaagsan, asluub badan, xishood badan, dadnimo badan, waxtar badan. Ma soo koobi karno taariikhdiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Soomaaliya.
Isku soo wada duubo, ma ahayn weerarkan kii ugu horreeyey ee dhagaha dadka Soomaalida ah ku dhaca, balse dadkii goobta isugu yimi ayaa waxay isla qireen dhibaatadan inay tahay mid caalamiya oo haysata dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa ayna ku booriyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta in ay si deg dega wax uga qabato musiibadan ku habsatay dadka Soomaalida ah. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.